Ugu dambaysa wuxuu leeyahay, hadday hooyo dhimato dhaxalna ka tagto, dadkay ka tagtayna wiil iyo gabadh ay dhashay ay yihiin, xoolaha ma si siman bay u qaybsanayaan? Maya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa, carruurtiinuu idiin dardaarmayaa dhaxalka say u kala qaadanayaan. So hooyada carruurteedii ma ah, fii awlaadikum bay soo gelaysaa. Lildakari mithlu xadi lunhayayn, wiilku sadkay gabadhu qaadata labadii buu yeelanayaa, sidii loo kala dhexli jiray caadiga ahayd. Waxa yeesha wax siman yeesha, sida siman u qaybsada. Awlaadul ummi marka laga hadlayo weeye. Awlaadul ummina hooyadood ma dhexlayaane, walaalkood hooye ay wadaagaan bay dhexlayaan. Awlaadul ummiga siman ee wiiliga gabadh sinaanta u qaybsadaaye waa laba walaalo oo isdhexlaysa oo hooye keliya wadaaga, ee ilmo waalidkii dhexlaya maaha. Intaas ayay ahaayeen su-aalihii xalaqadeenna 19aad. Xalaqada 20aad intaas ugu imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.